Soo dhawaada asxaabteeda sharafta leh, waa Xil Guntade. Wanmayo maanta aadaan u carooday. Caradii aan carooday hadday idin soo gaartay ka raalli ahaada. Intii ay soo gaartay waa ka raali gelinayaa. Waxaan ka carooday oo aada uga carooday baaritaanka nimanka 18-ka musuqa lagu qabtoo la sheegayo oo wax lagu eedeeyey. Nin la yidhaha Kofiya ku jira oo aan qaraabo dhowna nahay, qaraabadanimada uguma hiilinayo, laakiin aqoon aan u leeyahay ugu hiilinaya. Aqoon aniga gooniya oon u leeyahay ayaan Koofi u garab istaagayaa. Waxay tahay inaad barnaamijkan ilaa garee iina share garee, waa kaa codsanaya. Dadka meesha ku jira qabiil ahaan markii lasoo xisaabiyo waa Habargidir iyo Abgaalay u badan yihiin. Markii laga reeba laba noo Shiiqaalay iyo nin Majeerteena iyo laba noo Mareexaan iyo laba Majeerteena sida la igu sheegay iyo laba ninoo Shiiqaala maahan, inta kale waa Habargidir iyo Abgaal. Runta markii laga hadlo way xaqiiq la aado. 18-ka nin oo la sheegayo oo musuqa lagu eedeeyo wey, qaarna waa fakadeen, qaarna waa joogaan. Marka okay, agaasima Kofi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud tii hore ayuu ka shaqeeyey, tan kama shaqayn. Xasan Sheekh Maxamuudaana magacaabo aeroboorka u magacaabee la soco. Haddii xarash hore jiray oo ciil hore jiray oo Koofi lagu gaadayay, ama hadday jirto siyaasad kursiga uu isku sharaxo Galmudug looga tuurayo, waa la eedayn karaa. Laakiin dowlad tan Xasan Sheekh Maxamuud ka horreysay Koofi in lagu eedeeyo, lagu bahdilo, lagu magac dilo, nin kornayl oo soo shaqeeyo nabad sugidda agaasimo ka soo noqday oo aeroboorka Muqdisho agaasimaha hay-adda jinsiyadda ka noqday, in la bahdilo saas loo jiido, horta anuu raalli kama noqon karo. Dowladdan taageerayana raalli ugama noqon karo. Aadayna u xun tahay. Musuq ka horreeya Xasan Sheekh Maxamuudna ma aqan aniga si loo soo qabana. Haddii musuq lasoo qabanayo, Fahdaa lasoo qabanaa, Farmaajaa lasoo qabanaa, xataa wuxuu soo gelayaa musuqu qolo walbuu soo gelayaa. Haa, rag badan uu soo gelayaa oo hadda madax isku haystoo dowladda u shaqeynaya ayuu soo gelayaa musuqu. Runta markii laga hadlo waa cadaalad Ilaahay la aado. Dadka hadda gacanta kula jira dowladnimada qaarkooduu soo gelaya. Anigu waxaan qabaa Koofi, aniga Xil Guntadaa dowladda taageera oo Xil Guntadaa oo dowladda intaas garab taagnaa, Koofi sharafka dhaca lagu samaynayo way xanuujisay, wayna itaabatay. Dowladdu arrinkaas dib inay ugu laabato aan ka codsanaya aniga, iina gaarsiiyey. Waa ka codsanayaa, si sharaflan uga codsanayaa, si walaalnimana uga codsanayaa, si weliba baryootan leh oo maskiinka sidiisaa un baryootamaya, anoo dhowraya magaca guud oon u hadlo oo Hawiye, anoo dhowraya dadka guud oo qoomiyadda aan u hadlo oo Hawiye sharafkooda ilaalinaya, anoo og bahashaan inay kusoo socoto rag tiro badan ay kusoo socoto oo waddada kusoo jirto, oo Soomaalida waxay ku mahmaadaa dibiga gowrac weysha ku quus qaadatee. Aan ogahay ragga usoo socota ragga iyaga ka sarreeya inay yihiin oo nin walbaba dabadda dalka uusa imaan doonin kuna soo dhiiran doonin, oo ilaa iyo Farmaajo iyo ragle inay lugaha kula soo socoto, Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre iyo raggii ayakaa hore oo dowladda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ku jiro o dhan loo digiyo damleeyo loo socdo. Waxaasoo dhan anoo og oo jidka lagu soo jiro oo ay tahay bahasha dibiga gowrac weyshaa ku quus qaadateen. Wallaahi rag saaxiibbaa oo isla jiibinaya dowladnimo ma wadi karaan. Wallaahi dad waxaa wadi kara dowladnimada dadka Soomaaliyeedoo dhan dhegaysanaya, u turaya, maqlaaya, kan taageera iyo midka aan garabkasi istaagin kala yaqaana. Shalay maahan daraad markii aana soo wacanayseen oo dhahayseen saxaafadda noogu hiiliya oo dowlad Maxaa Cabdullaahi Farmaajo la taagay maaragtay aan la dagaalamaynin, qaymaa idiin lahayn. Maanta dowladnimada gacantii kugu jirta qayma idiima lihina, soo maha? Ragga ka soo hadla saxaafadda qayma idinlama leh. Laakiin markii bahashu run tagto oo saa ku socotiin aa ku adkaysatiin, waxbaa imaanaya, kala duwanaashaa imaanaysa, waa laiska hor imaanaya. Waxaan ka codsanayaa dowladda, aniga dad kale ima quseeyaan, shaksiga la raba hala baaro, laakiin Koofi ninka la yidhaahdo dowladdu kiiskiisa kiis ay ku gardarootay oo si cad ugu gardarootay weeye. Xil uma hayo.
Xilka mayse u kala wareejin asaga iyo agaasimaha cusuba aeroboorka oo maaragta jinsiyadaha dowladda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo u kala wareejisay. Maxaa Xuseen Rooblo soo ahaa ninkii soo magacaabay Cabdul, xilkana ka qaaday Kofi. Ninkii kow soo magacaabana Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ma ahayna, Xasan Shiiqu ahaa ninkaa la yidhaha agaasima Kofi. Maanta markuu Facebookiisa kusoo qoro waxaana musharax Galmudug in la yidhaha musuqa lagu soo eedeeyey, wax aan qaadan karno caqliga bini'aadanka laga dhaadhicin karna maahan. Waa wax ciyaalka yararkaa fahmi karaan. Ragga u socda Galmudug oo Kofi ka ceshanayo, adinka maaragtay ii sheeg hanti dhowrkiina guudba waa waxaa isla og tihiin. Dib isugu laabta intaana tooshka inku ifin. Aniga galabta waa dardaarmaya, siiba Mahad Salaadaan la hadlaya. Mahad Salaadow, haddaa kursiga Galmudug u socotid oo aad Galmudug doonaysa, cidna kaama xigta, oo kaasa raadso. Laakiin dadka aad dhabarka ka tooganaysa jooji. Koofi hortaadana laguma jiidi karo, kursigiisaa ku fadhida. Meesha aad fadhido Koofiyaa ku matashaa. Haddii Koofi hortaada lagugu jiidana, dee inaad irmacana anigana kuma taageeri karaa. Dee hameen kasta halkan kaagama qayli karo, been cidlaa ma sheegi karo, kuma taageeri karo. Laakiin Koofi haddaad dufaacdid oo Koofi xaqana aad tiraahdid waxaas xaqaa loogu leeyahy, waxaana waa baadil aad tiraahdid, waa ku taageerayaa maahana qof kastaan kaa dhicinaya. Laakiin tan waxaan u arkaa Koofi in lagu siyaasadaynayo iyo kursigu ka raadsanayo meeshan la yidhaahdo Galmudug. Ninka loo wadayo, ninka u socda, aniga muhiimad ii samayn mayso. Laakiin qof walbaba oo dabac ka gala Galmudug wuu tartami karaa. Laakiin dacaayadda beenta iyo maaragtay ii sheeg qofka sharafkiisa in la dhaamo in laga gudbaan u malaynayay oo sharci loo samaystay. Sharciga hadduu jiro ayadaasa lala dagaalo. Maalin dhawadii ahayd wixii wasaaradda warfaafintu qabanaysay, been abuurka iyo dadka lala dagaalayo iyo dadka maaragta beenta laga sheegaya ha lala dagaalo, ayakiya dowladdiiana gacanta kula jirta. Aadaan uga xuma. Koofi arrinkiisa dib ha loogu laabto. Waxaan ka codsanayaa oo ii gaarsiinaysaan caawa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka codsanayaa caawa oo ii gaarsiinaysaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Koofi ninka la yidhaahdo, nin aan isleeyahay dabcan waa bini aadan, musaq wuu samayn karaa, laakiin Koofi ninka la yidhaahdo wuxuu qabtay wax cad oo shantaas calaacalood ka cad weeye. Wax alla waxa wiil shaqaynaya, airport hadday noqoto, hadday dikad noqoto, hadday meel walba noqoto, Koofiyaa shaqaalaysiiyey, beer weynuu sameeyey, daduu amaal u galay, dadkii gogol xaar u sameeyey. Laakiin anigu Mahad Salaad qola uu shaqaalaysiiyey faqi oo laleeyahay nimankaasa shaqada geeyey, ilaa ay hadeertaan nadartu maana dhihin. Maalintaa kursiga doonaysid haddaad dahab tahay, maalintaa kursiga aa heshidna aad daanyeer tahana, bini aadamku ku baranaya, ninkaatuu ku baranaya, adaana la baraya ninkaa tahay. Aad baan uga xumaa.